Reer Puntland wuxuu yidhahdee hal xarun kuma lihiin uu dhahay. Hal xarunna qofka wuxuu sheegtay biyo horta afku ka furay oo daqiiqad waa ordayaabi 200 oo qof uu sheegayaabi. Arrintaas waxay taalaa social media. Wuxuu ilaa sacaan hadda gabar baa noo joogto yidhi xafiis baan ku leenaha u dhaha. Hargeysa wixii caadi annaga dee dad inta ku nool, dadka ku nool iyo inta kale waxba badan hadda isma dheer uu yidhi. Wuxuu yidhi anu hadda Jigjigaan joogaa buu yidhi.
Acuudu billaahi min
Jigjiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi aad baan u joognaa, aad baan u joognaa bay Jigjigana.
War waa arrin xog waa xog cusub.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo social media isticmaala oo baahiyaha gaarka ah qaba waxaa ka codsanayaa inay iska ilaaliyaan gaalada.
Wallahi waa khatar.
Oo weliba ah gaaladu gaalo meel fog kaaga imaanaysa maahana, waa gaalo kula af ah, kula dhaqan ah, kula dad ah weeyaan. Ma aha gaalo fog, maahan qof meel fog dee caddaan dadku midabkaasay raadinayaan moogtaha. Xataa madowga dee Afrikaanka kale waxaa laga yaabaa inay dhahaan qofkan waxaa ma gaal baa mise waa Islaam, inay su-aasha isweydiiyaan. Laakiin anigaan oo kale oo afkaa kula hadlaya oo ehel ugu dhow baa rabaa inaad diintiisa ka saaro. Iska ilaaliya.
Khatar waa wallahi.
Intay daawanaysa iyo inta meesha ii saaran baa u sheegaya dadkana, wallahi gaarsiiya dadkaas waa
Aniga waxaas maalin kasta luuqa TikToka iigu jiraan maalin kasta, ma fahantis? Block baa layska saaraa, lamaba dhegeystaba.
Alla may, wallaahi bilaah, midna maalinba waxay dhahdaa gabar bay ahayd, waxay og tiri abbaay midaan kuu sheegayaa walaali waa ku barya. Facebookiga eeg, WhatsAppka igala soo hadashay, message kana igala soo hadashay, meel walba aan ku leeyahay social media igala soo xariidhay. In badan waa ku wareeray ugu dhahdaa abbaay waxaan kaa rabaa keliya mataqaana xilligaas waxay dhahdaa 2 sano meelahaas laga joogaa, abbaay waxaa hartaa ku sameynana waa ku baryaynaa, si caadiya noola xiriir, si caadiya noola hadal. Walaa meel ba ka saaray dee.
Horta mid baan ku hayaa. Horta qolada kula soo xiriirta wuxuu ahaa mid madow uu ahaaba hadduu horay kaagala soo orday diinta ka bax.
Muddo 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 dheer badan.
Horta waxaad ogaataan Soomaalida waktigan hadda joogno, Soomaalideena horma nihin. Waxaa nugu jiro dad Kirishtaan ah nugu jiro. Waxayna u badan yihiin
Walaa hooshooday wataan, si hoose u wataan, wanacuudu billaah.
Waxaana aaminsanahay next 10 years waxaa ka imaan doona kuwa caadi ah oo iska deeba gaalada aan muslim iyo gaalnimo kala aqoon, waayo annagu qurbihii dadku waa ku batay, waa ku dhalay, inta ku dhalatay, kuwa tegey, wuxuu wax badan baa kasoo bixi doona.
War dalka gudihiisaaba laga qaraabanayahay gabadha dhehaysaaba inta hadal ku jira.
Dadaalka ay wadaanna Way jiraan hay-adaha kirishtaanka ah oo dadkeenaan aad aragtay hay'adaha qaadaya Adduunka wax free ah ma jiraan, wax aan dan laga lahayno horta inaysan jirin ogaada.
Gudahaba laga qaraabanayaa horumar fiican ka gaareen.
Wax la bixi haddaad maqasho hay-ad gargaar bixiso, Qarame Midoobe ka socoto, wadan hebel ka socoto, wadan bay leedahay.
Wallaahi taasaa beentiisa ahayd, maasha Allah.
Marka waa wanaagsan, alxamdulilah. Soo dhowo, aan sheekada dhamayna. Marka horta Ilaahay ha ku barakeeyo dadkana waa in looga digo kuwo badan oo nala jooga oo aan la garanaynin oo magaalooyinkan joogna jooga oo ganacsato ah oo meelaha loo soo galana dadka dad inta xafiis furta kuu imaanaya ma jiraan oo la leeyahay waxaasay ka shaqeeyaan. Laakiin hadda adoo kale waxa uu adiga kuu rabo gabar la yaqaano, magaalada degan, ganacsanaysa, shaqaysanaysa, baatigeeda iibsanaysa, in lagu dhex maraa la rabaa.
Anaaba kulaba.
Ha, marka dadka caadiga ah ee naqaano.
Akhyaare, arrin yaraa ku darsanaa, waayo qofka markuu baadmuuddo yahay haddii lagu arko safar badan iyo dhaqaalo oo hore u haysan, dhaqaalo uusan hore u haysan markii lagu arko, dadku way ka shakinayaan.
Calamadaha jooga Marka
Dhalinyarta maanta maalmahan Nairobi u safarta oo safarkooda badan yahay, gaalnimo iyo dhaqan xumo inay faafinayaan looga shakiyaa.
meelaha qaar Amnigu inay waxaa sameeyaan meelaha qaar.
Laakiin qofka taajirka ah, ganacsadaha.
Sheegayaan Hargeysa oo kale meelaha aad u caawinaya kamid taha, laakiin hadda Xamartaas tirada badan oo dadka tirada badan oo joogo, aad ugu suurtogeli mayso.
Hargeysa dadka ganacsatada ah ama xoogaha badarnoolaha ah Safarkooda badanaa lagama shakiyo. Howlo dantooda oo ganacsi u safrayaana las yiraahdaa.
Xalana way xiran tahay, Xalana way xiran tahay, waa military, waa meelaan dadku gelin. Xalana shacab ma galo.
Way galaan walaale.
Maya walaal, public ma aha, public ma aha Xalane.
War si hoose u galaan, Ashrafaa gala.
Qof
May, public ma aha, laakiin dadka caanka ah oo kale.
Dayax Dal Nuurshaa galay oo heese ka mataqaanaa waa ka shaqeeyaa yiri.
Shaqadaas qabanayay inay galaan waa laga yaabaa.
War way galaan, way galaan.
Ma fududa, waa meelay naftooda ku wey karaan.
Baariyo miday dhahaanaa gala, way badan yihiin dadka gala, way badan yihiin.
Wuxuu igu yidhi mataqaanaa.
Dad caano tiro badanaa gala.
Wuxuu igu yidhi aniga waxaan joogaa buu yidhi.
Cusmaan Sibrihii Carabta ka yimidba oo la farxumeeyeyba waa Watay Ashraf iyo asagaba dhex fadhiyee.
Leedaa ku wareejinaya. Xornimo bay helaysaa. Cidna kulama hadli karto.
Wadanku waa wadan, yani waa wadanka dee gaalaa joogta, gaalaaba ka tagta Soomaa.
Waa kaaday.
Midda kale
Dastuurkii la dhammaystirana waxa waaye qayb caruurta quseysa ayaa ku jirtay.
gaalada ah waxay Waa khaniisiyiin. Diinteena muslimkaana ma ogola khaniisnimo, ma ogola.
Sax.
Hadda inta nin gaala weydii, straight miyaa tahay ku dhamase mase qolyahaasaa tahay, kulligood noocaasay yihiin. Waxay diinta uga baxeen waa inay waxaa noqdaan. Marka dadkay rabaan inay markaa duufsadaan, ma fahamti?
Waa runteed walaa gabadha.
Anaaba Ilaahay ha naga qabto sharkooda. Wallahi anu waxaan ka baqayaa Soomaaliya. Idinku wax dhow baa ka hadlasaane. Waxaan ka baqayaa Soomaaliya 10 sano kadib in dadku caadiba ugu noolaadaan, dadka bedelani ay caadi ugu noolaadaan.
Wallahi haddayba caadi dhankooda ka tahay, maleelay sida loo follow garaya maada arag, 300,000 buu wataa Soomaali eh.
Yaaba cusuriyeeyaba hadda caadiyaba ka noqotay ummadii dhexdeeda, nacuudu billah.
Faamiligeeda horta tii ahaa caybusa u daba dhigaya, saas u cunayaa. Dadkii ku xirnaa oo dhanna way
Amaanayaan.
Meel walba dhag. Waxaa laga gabadhaas daqiiqada inay caan ku noqoto. Gabadhii way soo noqonaysaa, waxay xiranaysaa xijaabkeedii, way is asturaysaa. Waxaa laga yaabaa inay shan qof, lix qof loof saadho. In maaha wanaagii Soomaalidu wanaagaba ma
Aaday isu caawiyaan, fiiri, aadna waa isku caawiyaan, meelana way ku xiran yihiin, ogow.
Si hoose ba isku caawiyaan, way iska warqabaan, way is yaqaanaan.
Ilaaliyo, annagana Ilaahay hana ilaaliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay hana ilaaliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaa gadaysid itusilaani.
Qalbi soo dhawow. Alaabta ka sheekee.
Caada u kala bixi, khafiif saa'ida miyaa? Saarigii miyaa saarigii?
Saari ma aha, waa gui iyo diric baati.
Waa gabasaar khafiifa miya?
Haye.
Cabdi.
War ninkii saahil hore waaba nin oo shuqaarahe. Xoogaa in la dhaqdhaqo, la tirtiro loo baahan yahay. Enigma kasoo bax walaal, enigmaha caadi iigu soo qormaa crush. Waa enigma ugu dhuumanaysaa meesha. Libax soo dira daru sheegaysa hataa crushkaaga ahay. Wur libax ugu dhufo. Adnan markaas waa kuu qiraa.
Haye. No, aniga nin gabdhaha Maraykanka jooga waxaan la yaabay.
Caanka waa ii soo qorayaan.
Ayaaba koomba dhiganaya anigoo markii Yurub.
Adiga Yurub aa joogtaa, koomba kuu taala, ani maxaa iigu diiday marka? Hay.
Fiiri aniga hadda, fiiri aniga, fiiri libaaxina waa
Hadda kaala qol soo furo, game isla ciyaareen, hadda dhulka kaa taagin.
Amiish, laakiin warkaagana waa isoo gaaray inaad samarka Yurub usoo socoto oo soo dhaweynana. Warkaaga waa haya. Ha, naaga kugu sasanna waa arkayo, banaanbaxayo, bilaa baasabooro qaylinayo. Amiishtaan ma harsata miyaa? Samar walba way baxdaa. Samarkan waxaa soo dhiiggayga waan habritay.
Ee waxaas adi qabiil qabiil naga dhaaftee, hay.
Haddaa ku dhameeyay.
I'm talking about fiiri.
Waar istaahil suuqa yeelatay. Siciid Serbiyaan arkaynay, Black Mamba, Cabdi Caladii qabay.
Dee Qaraabo kiil maa la dhihi jiray. I'm talking about like regular, maxaa ku raacaysaa, like wax normal ah gabdhaha waxa
Istaahil baa aan waxaa lagu arkay. Magdhow may qaadatay, lacag may haysataa tolow?
Soo jiidataa waxay tahay Sheega maanta istaahil ninkii helaa gabar la dheera weelay, laakiin Soomaalida ma fahansan.
Yaa raggii waa kusoo yoomeene.
Laankeeda ayaa ku tusay ceebtaada, xisho waryaa.
Aan kuu sheego, istaahil ani haddaa heli lahaay TV xataa uma baahnaan lahayn. Guriga inaad TV soo dhigto uma baahnaan lahayn.
Maasha Allah.
Madadaalo, entertainment.
She's funny.
Haye.
She's a funny comedian waaye. Mar haddii afka furato ma aamusayso. Galab walbana adduunka meelaa ka keenaya.
Oh, maasha Allah. Cuntana waa u fadhidaa.
Ah, haddaa maanta joogo London, day after ani waxaan joogo gelahay.
Mana kaa gaajana ma ku qabanayso.
Gaajo kuma qabanayso, farxaddiyaa iska taalo, tuba la furo waaye, ma aamusayso, TV uma baahnaan.
Waa pizza with chicken.
Gaalada waxay ka fakaraan sayniska iyo cimilada iyo cirka iyo inay isha Ilaahay la dagaalaan iyo balaayay ka fakaraan, laakiin aniga istaahil qaabkan ku heli lahayn ka fakar waya. Waaba raadinaya istaahil, istaahil weliba.
Alla kan been badanaa.
Aniga
Talo daacadka ma ahatan. Astaqfirullah.
Isdaahil iyo ani mid qaada hadda lagu dheraa, mid kaa qaadan lahayd adoo qabiil fiirinaynin?
Adoona qabiil, anoona qabiil fiirinayno, Ilaahay ka baqaya. Labadiina mishaar baa idinku qaadan lahaa.
Waa wejigaaga wasbid dooraa lagu dhahay, aniga iisu suuroonine. Hay, isha waxaa kusoo qabtay bay soo qabso.
Haddii labadiina tagto qabiil laga tago, afar ilaa ii bari shaarba ayada ku qaadan lahay.
War ani shaariba igu qaadmo ku dhihine, halan ku dhahay hal dooro.
Walaal, dhegayso, waa amish, waa iga soo sheeg, maxay ahayd?
Waa pasta, waa chicken, waa amish.
Ah.
Anshax soo dhow.
Mid dooro.
Anshax soo dhow.
Madaxweyne, mid dooro, madaxweyne, mid dooro, waan dhawahay.
Ilyas oo ku salaama.
Waa amish, waa istaahil.
Wallahi billahi.
Waxaa dhahdaa waa amish, waa pasta, waa chicken.
Abu Ilyas oo Cabdallah, Ilyas oo Cabdallah soo taagan yahay, ka war saaxiib, madaxa leewa waxaan.
Baryahay waa edab daranta geediga gafuurka weyn. Shaaribaa dheer dheer, shaariba tir. Foos waxaa kugu wacaa Fawziya.
Alla Black Mamba Ummadan maahan hore shabka dhahay.
Iib soo dhawaada. Waxaa kugu wacayaa
Waa amish, waa pasta, waa istaahil, waa bariis.
Awre kuwansaaji.
Black Mamba ummadan maahan hore shabka yiri.
Anshaxni waa laata.
Ya.
Walaa dadkaygaaba jooga kuwansaaji, kuwansiya hoos jooga wallahi.
Mid walba nafar.
Ayadana waa xabadkay taagaysaa.
Midda kale Amiish, aniga waxaan kugu wataa waxay tahay, Amiish qof kaftamaysaa taa.
Hay.
Gabdhaha Maraykanka waxaa dheertaa waxay tahay maanta is qabanaynaa, beri waa qoslaysaa.
Maanta soo jeceshahay.
Maanta haddana gabadhaan inaa ammaan adduunka u jeceshaa, biyaa ka da'ayo, ka war saaxiib.
Warbiigma daa qashin yahow uf.
Hadda biyaa dhididkaada.
Waxaan ma oran.
You are disgusting.
Maya, hadda dhididkaada ka wadaa.
Reer Soomaaliga disgusting. Waa pasta, waa chicken.
Aniga gabdhaha wax ii qaban lahayn adaa igu diray kuwisaajadaas, waxbay ii qaban lahayd. Siyaar Washington ay joogtaa, Fawziyadaas sidoo kale waxbay ii qaban adaa igu
Fawzi waa la qabaa. Bibi boyfriend ay leedahay. Bambi boyfriend ay leedahay. Gabdhahaas dhan dee oo
Way
ma rabaan. Ma rabaan ma rabaan nin oo waalan oo naag walba dhahaa naagteeda waaye.
Aniga hal baabuur iga ballan qaaday kuwisaaja, reerkeediina ku celisay. Waa dad dhan oo aniga baabuur iga ballan qaaday, baabuurkana qaam raamo.
Ninkan horta anshaxo, ninkan kaaga sheekeeyo, wuxuu rabaa gabar leh xooleeda inuu cuno. Asaga fiiri ah, waa ninka dhahay haddaa imaanaysid Sweden anaa kusoo dhaweynayo, laakiin kulaha maxaa la dhahaa, hoteelka wax walba cuntada adaa dhiibaysid, cashada haddaa ku geynayo. Marka aniga maan ani kaliya isgeeyo oo ismartiqaado waayo. Aniga marka midaba socda waxaa ii tahay waardiima ii tahay.
Maya, mid baa kuu sheegayaa.
Anshaxo aan ka jawaabo, anshaxo aan ka jawaabo. Aniga Amiish, haddaa Yurub timaado, Ingiriiska ama Sweden, kaarkaada xataa Maraykan ugu soo tag.
Inaa lilah, ani maa waalan.
$1 hadduu kaarkaaga maro.
Yaa shaashada garaacadee.
Maalin dambe libina ma sheeganaya, $1 hadduu kaarkaaga maro.
Ma aniga waa hadda igu dhufa libaax.
Warkeedu waa cadiya gabadhan.
Maqdayaa mise maxaa
Waa ka dabageene kii faana.
I wanna know, no.
Ayadaa ammaan jecel, kii faana waa ka dabageene. Hadda libax soo tuur waayo, warkeedu waa cad yahay.
Fanaaniinta Afrika saasa ka soco.
Anshaxo neeclaa wadataa, maxaa qabta?
Waraan shaxmuud naga gal walaal. Ah, maxaa qaldan?
Okay.
Niclaa wadataa niyaho imod.
Niclihii dadka aan ku dakri jiray, anshax wuuba wataaba, maba dhiginba, meel u dhigtay, waxba kama dhintaanba anshax.
Wallaahi bilaahi, ani waa kuu sheeg, waxaa ku dhahay haddii aa run sheegaysid, libaax hal xaba igu dhuf mise afar diyaarad